Wararkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Arrintan falcelin weyn ayaa ka timid, waxaana falcelinta ugu weyn ay ka timid waddamada Carabta iyo Turkiga. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa isaguna si adag uga hadlay. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Madaxweynaha Somaliland oo sheegaya in ay jiraan waddamo hor leh oo ku soo jira dariiqa lagu aqoonsanayo Somaliland. Dhinaca kale, maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland safar qarsoodiya uu ku tegey Israa'iil? Netanyahu oo isaguna martiqaad u fidiyey madaxweyne Ciro in uu soo booqdo Israa'iil. Dhammaan arrimahaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay war adag oo ay ku cambaaraynayso tillaabada Israa'iil ay qaaday. Dhammaan arrimahan ayaan idiin faahfaahinaynaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa wararka la xiriira aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo jawaab celinta iyo falcelinta amuurtani ka timid, iyadoo waddamo iyo ururo caalamiya si adag ay uga hadleen arrintan. Marka ugu horeysa waxaan idin soo gudbinaynaa warka ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegaya in uu ku soo dhoweynayo Israa'iil madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu sheegay in ay doonayaan inay sii ambaqaadaan xiriirka labada dhinac, isla markaasna tani ay qayb ka tahay aqoonsigan. Waxaana markaasi uu sheegay in Somaliland qayb ka noqonayso heshiiska Abraham. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa isna wuxuu sheegay in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay mas-uuliyiinta Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu u mahad celiyey wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar, madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad David Barnea, oo uu sheegay inay ka shaqeeyeen arrintan. Waxaana markaasi uu sheegay Israa'iil inay qorsheynayso inay si degdega xiriirka Somaliland ay la leedahay ay kordhiso, sida Netanyahu uu yiri, gaar ahaan dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Arrintan sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhanka Israa'iil, gaar ahaan wararka sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar ku tegey Israa'iil. Wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel ayaa warbixin uu daabacay caawa wuxuu ku sheegay in telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay uu markaasi tibiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in safar qarsoodiya bishii Oktoobar uu ku tegey Israa'iil, isla markaasna sida telefishinka uu sheegay kulmo kala duwan uu la yeeshay mas-uuliyiinta Israa'iil. Wariyahan lagu magacaabo Niv Calderon ayaa waxa uu sheegay in ka hor ku dhawaaqistii maanta ee Somaliland loo aqoonsaday dowladnimada ee Israa'iil, in bishii Oktoobar sanadkan 2025 madaxweynaha Somaliland uu socdaal ku tegey Israa'iil.
Haddii aanan tusno warbixinta wargeyska The Times of Israel, wargeysku wuxuu leeyahay telefishinka Kanaal 12 ayaa waxaan ka soo xiganay in bishii Oktoobar madaxweynaha Somaliland uu tegey Israa'iil, islamarkaasna Netanyahu, madaxa laanta sirdoonka David Barnea iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz uu la kulmay. Arrintan ayaa wargeysku wuxuu sheegayaa in labada dowladood ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira iskaashigooda, iyo sidoo kale iyadoo Israa'iil markii horeba ay arrintan u gashay qorshayaashii la xiriiray sidii dadka Falastiiniyiinta ee Gaza loo barakicin lahaa oo Israa'iil ay doonaysay, inkastoo wargeysku uu leeyahay arrintaas Israa'iil waa ay ku guuldaraysatay kadib markii si adag looga hor yimid. Haddaba madaxweynaha Somaliland sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa caawa wuxuu la hadlay dadka reer Somaliland, wuxuuna sheegay inay jiraan dalal hor leh oo soo haya dariiqa aqoonsiga Somaliland, sida uu yiri. Waa hagaag. Intaa marka laga gudbo, dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war aad iyo aad u adag oo ay kaga hadlayso warkan ka soo baxay in Israa'iil. Haddaba bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa go'aanka adag ee ku saabsan madax bannaanida, midnimada qaran iyo dhammaan xuduudaheeda dhuleed, iyadoo sheegtay in arrimahani yihiin kuwo aan laga gorgortami karin, kana marakacaya dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, axdiga Qaramada Midoobay iyo axdiga aasaasiga ah ee Midowga Afrika. War-saxaafadeed adag oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa si adag loogu diiday tillaabada Israa'iil ku sheegtay in ay aqoonsanayso, sida bayaanka lagu yiri, gobolka waqooyi ee Somaliland, iyadoo lagu tilmaamay weerar toos ah oo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya. Sida bayaanka lagu yiri, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku celinaysaa in Somaliland weli ay tahay qayb lama taabaan ah, lama taabtaan ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna aysan jirin awood shisheeye oo xaq u leh inay beddesho qaabka dhulka ee Soomaaliya. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa taageerada ay u hayso shacabka Falastiin, waxayna caddaysay inaysan ogolaan doonin saldhigyo ciidan shisheeye ama heshiisyo militari oo khatar gelin kara xasiloonida gobolka. Dowladda ayaa uga digtay tallaabooyin caynkaaniya inay wiiqi karaan nabadda Geeska Afrika, gobolka ballaaran, iyo sidoo kale fursad ay siin karto kooxaha xagjirka ah sida ISIS iyo weliba Al-Shabaab. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay midoobaan, isla markaasna dowladaha caalamka waxay ugu baaqday in la ixtiraamo qawaaniinta caalamiga ah iyo xasiloonida gobolka. Waa hagaag. Warkan waa warkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Intayna ka bixin isla wararka Soomaalida ee arrimahani ku aadan, madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale siyaasiyiin qaarkoodna horey u soo noqday ra'iisul wasaareyaal oo uu ka mid yahay Cabdi Faarax Saacid, sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare soo noqday iyo Xasan Cali Kheyre isna ra'iisul wasaare soo noqday, ayaa iyaguna caawa bayaan soo saaray. Haddaba bayaankooda waxay ku yidhaahdeen: madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynaysaa go'aanka Israa'iil ay ku sheegtay aqoonsiga Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay tilaabo sharci darro ah, kicin ah, islamarkaasna dhaawacaysa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa madasha waxay ku sheegtay in ficilkan uu jebinayo sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay iyo axdiga asaasiga ah ee Midowga Afrika, islamarkaasna khatar weyn uu ku yahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Madasha waxay carabka ku adkaysay in madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya ay yihiin kuwo aan laga gorgortami karin, islamarkaasna isku day kasta oo lagu doonayo in lagu kala jebiyo dalka aysan aqbali doonin. Sidoo kale madasha waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay midaysnaadaan, feejignaadaan, islamarkaasna dowladda federaalka ay ku taageeraan dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee lagu difaacayo qarannimada. Waa hagaag. Mar dhow waxaan u gudbaynaa Hargeysa oo war kale uu ka soo baxay, laakiin intayna ka bixin isla wararka Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagoona bayaan soo saaray. Bayaankan ayaa Farmaajo wuxuu ku yidhi: sharciga caalamiga ah wuxuu farayaa Israa'iil inay u hoggaansato oo ay ixtiraamto midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Aqoonsiga qayb ka mid ah Soomaaliya waa jibin buuxda oo arrintan ah. Somaliland waa qayb muhiim ah oo ka mid ah Soomaaliya. Waa hagaag.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa. Dhinaca kale, Hargeysa iyo magaalooyin badan oo ka mid ah Somaliland ayaa waxaa ka socda dabaaldegyo aad u fara badan, iyadoo calanka Israa'iil iyo calanka Somaliland si wada jir ah dadku ay u ruxayeen. Buroleer ayaa cirka loo riday magaalada Hargeysa iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala Somaliland. Dabaaldeg ballaaran ayaana ka socday. Dhinaca kale, ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxay xaqiijiyeen fariin ay soo dhigeen baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, in la xiray dad sida ay sheegeen ka soo horjeeday aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay aqoonsatay. Faahfaahin lagama bixin dadkan waxay yihiin iyo xog dheeraadahaba. Wixii ka soo kordha arrintaas waynu arki doonaa. Isla wararka Hargeysa, waxaa madaxtooyada ku kulmay madaxdii hore ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, iyadoo halkaana lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenadii hore, iyagoo markaana sheegay in ay tahay arrin muhiim ah aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday ee Israa'iil ay aqoonsatay. Waxaana ay muujiyeen inay ku taageersan yihiin xukuumadda Somaliland tillaabooyinkaasi ay qaaday. Waa hagaag, xagga falcelinta caalamka bal aynu u bayrno oo ka gudubna arrimaha Soomaalida. Bayaan ayaa waxaa si adag u soo saaray wadajira waddamada Turkiga, Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, kadib markii qadka teleefonka ay ku wada hadleen isaga wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa waxay ku sheegeen in aqoonsiga qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya uu yahay tusaale khatar ah oo halis ku ah nabadda iyo amniga caalamka, islamarkaasna khatar ku ah mabaadi'da xasiloon iyo sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Bayaanka ayaa xoojiyey in wasiirada arrimaha dibadda ee afarta dal si buuxda u taageerayaan midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhulka Soomaaliya, iyo inay gebi ahaanba diidan yihiin tillaabo kasta oo keliya oo wiqi karta madax bannaanida Soomaaliya ama dhaawici karta aasaaska xasiloonida dalka. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee dhulka Somaliland uu yahay tillaabo kicin ah oo aan la aqbali karin, islamarkaasna uu yahay xadgudub cad oo ka soo horjeeda mabda'a ixtiraamka midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dalalka. Sidoo kale, golaha iskaashiga Khaliijka ee loo yaqaana GCC ayaa si adag u cambaareeyey tilaabadan ugana hor yimid, iyagoo ku tilmaamay jabin ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo xadgudub cad oo ka soo horjeeda madax bannaanida Soomaaliya, sida lagu yiri bayaankaasi. Waa tahay, aynu ku soconno isla arrimahani. Ururka Midowga Afrika ayaa isaguna war soo saaray. Ururka Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay inay si cad u diidan yihiin aqoonsiga Somaliland in dal gaar ah ay noqoto, iyagoo xaqiijiyey in ururka ay ka go'an tahay ilaalinta midaynta, waa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxaa lagu sheegay in mowqifka Midowga Afrika uu yahay mid muddo dheer jiray, kuna salaysan qodobada ku xusan axdiga aasaaska Midowga Afrika, gaar ahaan ilaalinta xuduudaha laga dhaxlay guumaystayaashii xilligii madax bannaanida. Waxaana markaasi la sheegay in guddoomiyuhu uu sheegay tillaabo kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland inay khatar ku tahay xasiloonida gobolka iyo Afrika oo dhan, islamarkaasina abuuri karto tusaalayaal halis ah oo dalal kale ay ku daydaan. Midowga Afrika ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada in la dhowro wadajirka Soomaaliya, islamarkaasna la taageero dadaalada dowladda Soomaaliya ee nabadda iyo hay'adaha dawliga lagu xoojinayo. Waa hagaag. Hogaamiye weyn oo mucaarad ah oo ka tirsan dowladda waddanka Britain ayaa isna ka hadlay arrimahani, waan u imaan doonaa, laakiin dhanka Turkiga aynu eegno. Turkiga ayaa si kulul uga falceliyey go'aanka Israa'iil ay ku sheegtay inay aqoonsanayso madax bannaanida Somaliland, waxaana Turkiga ay ku tilmaameen tilaabadan mid sharci darro ah oo sii hurinaysa qalalaasaha gobolka iyo dunida. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga Onja Kecheli oo war soo saaray ayaa waxa uu sheegay in ficilka Israa'iil uu yahay faragelin cad oo lagu samaynayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaasna Israa'iil aysan dadaal u gelin aqoonsiga dowladda Falastiin. Turkiga ayaa sheegay in go'aankan ku saabsan aqoonsiga Somaliland uu yahay mid ka hor imaanaya qawaaniinta caalamiga. Dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay in mudnaanta ay siinaysa nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika.
Waxaana ay ku celinaysaa taageerada buuxda iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana ballan qaaday inuu garab istaagi doono shicibka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa ku baaqday in laga fogaado tillaabo kasta oo horseedi karta xasilooni darro gobolka. Waa hagaag. Xagga Sacuudiga aynu eegno, isna war culus soo saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in ay si buuxda u taageersan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: Sacuudigu wuxuu si cad u diidan yahay tillaabo kasta oo lagu doonayo in lagu aqoonsaday xiriir ama qaraar ka hor imaanaya sharciga caalamiga, gaar ahaan kuwa ku saabsan in la aqoonsado kala go'a siyaasadeed ama dhul ee dhaawici kara xasiloonida Soomaaliya. Sacuudiga ayaa sheegay in tillaabooyinka caynkana ay khilaafsan yihiin sharciga caalamiga, islamarkaasna horseedi karaan xasilooni darro iyo faragelin ku timaada midnimada dhulka Soomaaliya. Boqortooyada waxay mar kale caddaysay inay kasoo horjeedo iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu abuuro hay'ado ama maamulo ka hor imaanaya dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambayntii, Sacuudiga ayaa xaqiijiyay inay garab istaagayaan hay'adaha sharci ee dowladda Soomaaliya, iyagoo ka shaqaynaya xasiloonida danta iyo dalka shicibka Soomaaliyeed. Waa tahay. Marka intaa laga gudbo, waxaynu eegaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Fariintii uu soo dhigay Twitterka ayaa waxaa ku dul jawaabay ninka lagu magacaabo Nigel Farage, waa hogaamiyaha xisbiga Reform, waa mid ka mid ah xisbiyada ugu cadcad hadda xisbiyada waddanka Britain. Nigel Farage wuxuu soo qoray dhowr eray oo kooban. Wuxuu yidhi: Somaliland heerkan way u qalantaa, yani macnaha inuu taageerayo hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Twitterkiisa ayuu ku soo dul qoray, kaasi oo ahaa inuu aqoonsanayo Somaliland. Waa tahay, waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa dowladda waddanka Yeman, ayadana war ka soo baxay. Haddii aynu eegno, dowladda waddanka Yeman waxay sheegtay in ay xaqiijinayso islamarkaasna adkeynayso taageerada ay u hayso midnimada dhuleed, madax banaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Yeman, waa dowladda caalamku aqoonsan yahay. Waxaa kaloo arrimahani ka hadlay dowladda waddanka Shiinaha. Safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay waddanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay Ambassador Wang Yu inuu telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaam Dhaay, waxaana uu sheegay inuu xaqiijinayo in Shiinuhu uu si buuxda u taageerayo midnimada qaran, midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana labada mas-uul ay isla qireen in ay si buuxda uga soo horjeedaan wax kasta oo goonigoosada, islamarkaasna taasi ay tahay mid ay ka midaysan yihiin labada wadan ama ka go'an. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Haddaba arrimahan iyo wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.